Halgamaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud wuxuu ku dhashay 1922-dii degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, wuxuuna aabihii geeriyooday isagoo yar, waxaana soo korisay hooyadii oo la oran jiray Mareero Diini Axmed Warfaa. Wuxuu u soo boqolay magaalada Muqdisho asigoo ka bilaabay dugsiga Qur-aanka iyo waxbarashadiisii hoose iyo dhexe. 1938-dii Cabdulaahi Ciise isagoo jira 16 sano ayuuna ka qalinjibiyey dugsiga sare, wuxuuna durbo noqday maamulo xafiis. 1943-dii wuxuu ka mid noqday golihii dhexe ee SYL oo markaas la dhihi jiray SYC, asigoo 1944-tii ka furay magaalada Beledweyne laantii ugu horreysay ee xisbiga. Waxaana xusid mudan in Beledweyne tahay magaaladii uu Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan kaga soo biiray xisbiga SYL. Haliyey Cabdulaahi Ciise asigoo jooga Beledweyne, islamarkaana tahay sanad guuradii afaraad ee xisbiga ee 15-kii Mey 1947-dii ayaa loo doortay xogayaha ururka, asigoona durbo bedelay magacii ururka ee ahaa SYC una bedelay SYL ama Somali Youth League. Barnaamijkiisii siyaasadeed uu soo bandhigayna wuxuu ka koobnaa shan qodob oo kala ahaa: in la raadiyo gobonimadii iyo xorriyaddii shanta Soomaaliyeed oo midaysan, in lala dagaalamo dhaqanka kala qaybinta ee qabyaaladda ku dhisan, in laga takhaluso ciddii ka hor timaada danta Soomaaliyeed, in waxbarashada lagu baahiyo dalka lana dhiso aqoonta iyo waxqabadka dhallinyarada, iyo in la qoro afka Soomaaliga. 1947-dii bishii Nofembar halgamaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud wuxuu guddoomiyey fadhigii taariikhiga ahaa ee golaha dhexe ee SYL ku gaareen in muddo 10 sano ah maamulka Soomaaliya si kumeel gaar ah loogu dhiibo afartii quwadood ee waagaas dunida ka jiray, islamarkaana ku adkaaday dagaalkii labaad ee adduunka oo kale ahaa Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Ruushka. Dowladahan guddi ka socday ayaana dalka soo gaaray 7-dii Janaayo 1948-dii si ay ugu hurgalaan rabitaanka dadka Soomaalida. Inta uusan guddigan imaanna, SYL waxay qabatay shirweyne ee kasoo qayb galeen guddiyadii leegada ee gobollada Soomaaliyeed oo idil si loo caddeeyo mowqifka Soomaalida. 11-dii bishii koowaad 1948-dii halgamaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo ku sugnaa xarunta SYL ayaa waxaa soo weerareen koox dabadhilif u ahaa Talyaanigii. Ururka SYL-na wuxuu go'aansaday weerar weji ka weji ah inuu galo, waxaana maalintaas bilowday dagaalkii Ha Noolaato oo ay ku geeriyoodeen 52 ruux oo Talyaani ah iyo 15 ruux oo dabadhilif u ahaa. Inkastoo maalintaasi ay dagaalka ku geeriyoodeen 14 wadaniyiin ah oo ay ka mid tahay halyeeyad Xaawo Cusmaan Xaawo Taako. 28-dii bishii tobanaad 1948-dii ayuuna dalka ka dhoofay si uu uga qayb galo shir ka dhacayay Baariis oo ay soo qabanqaabiyeen wasiiradii arrimaha dibadda Talyaaniga iyo Ingiriiska. 31-dii bishii tobanaad 1948-dii wuxuu halgamaa Cabdulaahi Ciise warqad u qoray xogaayihii Qaramada Midoobay, asigoo u sheegay in Soomaaliya doonayso xorriyaddeeda. Isticmaarkii Ingiriiska kolkaas wuxuu damcay inuu ku mudo talaal sun ah Cabdulaahi Ciise, waxaana Cabdulaahi Ciise iska dhigay oo aadna ugu ekaa Mudane Maxamed Yuusuf Aadan Muuro. Muuro waxaa lagu muday talaalkii sunta ahaa ee loo maleegayay Cabdulaahi Ciise. In muddo ah ayuuna u jiifay sariirta talaalkaas awgiis. 30-kii bishii tobanaad 1948-dii halgamaa Cabdulaahi Ciise waxa uu ka degay magaalada London. 3-dii bishii 11aad 1948-dii ayuuna la kulmay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska. Maarso 1949-kii wuxuu tegay xarunta Qaramada Midoobay ee New York, halkaas oo uu ka waday diblomaasiyaddii uu xorriyadda Soomaaliya ugu raadinayay. 13-dii bishii lixaad 1949-kii isagoo ku sugan magaalada New York wuxuu SYL usoo diray qoraal uu ugu sheegayay guud ahaan Soomaali weyn khatarta uu wato qorshaha ajnabiga. 21-dii bishii 11aad 1949-kii wuxuu suurtogeliyey in Qaramada Midoobay soo saarto go-aan koonfurta Soomaaliya xorriyadda lagu gaarsiinayo muddo 10 sano ah, iyadoo uu maamulayo Talyaaniga iyo guddi ka socday Qaramada Midoobay oo ka koobnaa dalalka Masar, Filibiin iyo Colombiya oo ilaalinayay howlaha xorriyad gaarsiinta sida ay u socdaan. 18-dii bishii tobanaad 1950-kii halgamaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud dacwad ka dhan ah maamulkii AFIS ayuu u qoray Qaramada Midoobay, asigoo ku eedeynayay inay ka leexdeen waajibaadkii loo xil saaray, wuxuuna weydiistay Qaramada Midoobay in la sameeyo guddi la tashi qaran oo awood leh. Wuxuu kaluu Qaramada Midoobay weydiistay in Soomaaliya laga difaaco ajnabiga kusoo qulqulaya, gaar ahaan kuwa Talyaaniga ahaa. 1954-tii wuxuu ku guulaystay inuu ka dhaadhiciyo Qaramada Midoobay in la isgarab dhigo oo meel qura laga wada taago calamada Qaramada Midoobay, Talyaaniga iyo midka Soomaaliya. 1956-dii ilaa 1960-kii halgamaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee Soomaaliya. 1959-kii wuxuu mar labaad ku guulaystay xilka ra-iisul wasaarenimo. 12-kii bishii afraad 1960-kii.
Wuxuu abaabulay, saxiixayna digreetadii lagu dhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna darajada jenaraalka u dalacsiiyey una magacaabay taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Daa'uud Cabdulle Xirsi. 1960kii ilaa 1964tii wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda. 1964tii ilaa 1967dii wuxuu ahaa wasiirka caafimaadka. 1973dii ilaa 1984tii wuxuu ahaa danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Sweden, islamarkaana wakiil ka ahaa dhammaan wadamada la isku yiraahdo Skandinafiyanka. 24tii bishii saddexaad 1988dii ayuuna ku geeriyooday magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. 29kii bishii saddexaad 1988dii ayaana meydkiisa la keenay dalka. Waxaa loo aasay si heer qaran ah, iyadoo halgamayaashii SYL dhammaantood ay aaskiisa kasoo qayb galeen intii markaa nooleed.